War degdeg ah: Dowladda Soomaaliya ayaa safiirkii ugu horreeyay u dirtay Israa'iil si looga soo xaajoodo isfahankii Israa'iil iyo Somaliland. Laakiin fadeexad weyn ayaa dhacday kadib markii wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad laga soo raacdeeyay magaalada Tel Aviv. Xog la yaab leh ayaan kula wadaagayaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay in heshiis uu la gaaro Yahuudda si meesha looga saaro heshiiska iskaashi ee dhex maraya Somaliland iyo Israa'iil. Warbixin iyo caddeemo ayaa kula wadaagayaa. Maalmo ka hor sidan ayaa uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxa uu leeyahay aniga ayaa heshiis la gaaraya Israa'iil, siinayana waxa ay doonayso si ay nooga qaado culayska diblomaasi ee dhanka Somaliland ee inaga saartay. Warkii ugu yaabka badnaa ayaan kula wadaagayaa iyo fadeexad weyn oo dowladdu ay la kulantay kadib markii lagu amray inay isaga baxdo Tel Aviv muddo 10 saacadood ah, iyadoo oo wasiir dowlaha arrimaha dibadda halkaasi uu ku soo ceeboobay. Haddaba soo dhowaada, muuqaalkan ayaa faahfaahinta iyo xogihii ugu dambeeyay kugula wadaagayaa. Muuqaalka qaybihiisa dambena waxaan kugula shidayaa Xasan Sheekh Maxamuud maxaa uu ka aaminsanaa Israa'iil bilo ka hor, maxaase uu hadda ka aaminsan yahay, muxuuse ka rabaa? Qaybta dambe ee muuqaalka ayaad ku daawan doontaan khudbad uu ku leeyahay Israa'iil waa cadowga Islaamka, maantana uu leeyahay heshiis ayaan ka doonayaa Tel Aviv iyo Netanyahu. Soo dhowaada, muuqaalka meel dheer gaarsiiya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Waa hagaag, waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka Juun sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad, oo sidoo kalena xigto dhow ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana maalmihii taga lagu xamanayay in howlaha arrimaha dibadda oo keliya ninkan u dirsanayo, iyadoo marnaba gal ama feel wasiir arrimo dibadeed aan lagu wareejinayn, ayaa waxaa soo baxday 24-kii saaci ugu dambeeyey in wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad uu ku sugan yahay magaalada Tel Aviv ee caasimadda gumeystaha ama Yahuudda. Dowladda Soomaaliya oo xamili weysay culeyska aan kala joogsiga lahayn ee kaga imaanaya heshiiskii ay wada galeen Israa'iil iyo Somaliland ayaa garowsatay inay qaado tallaab ay ku doonayso inay heshiis kula gaarto Tel Aviv, taa beddelkeedna lagu siinayo saldhig military goob walba oo Soomaaliya ay ka dalbato. Hadda waa goob walbo. Tallaabadan ayaa la fahansan yahay inuu cadaadiskan keenay Turkiga, kaas oo xamili waayey inuu ka dulqaado Soomaaliya culayska ku aadan iskaashiga Israa'iil iyo Somaliland. Turkiga ayaa markii Itoobiya ay aqoonsatay Somaliland durbadiiba ku dhawaaqay inay tahay gardaro, waxaana Abiy Axmed culayskii ugu xooganaa uu ku saaray inaanay tallaabadaas suuragal ahayn. Laakiin hadda waxa uu u babacdhigi layahay heshiiska caalamiga ah ee Israa'iil iyo sidoo kaleba Somaliland. Taa daraaddeed Turkiga ayaa ku qasbay Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalo wadahadalkaas, iyada oo kulamadii ugu dambeeyey ama taliyaha sirdoonka ee Turkiga oo Soomaaliya yimid madaxweynaha u geeya warqad ka timid Erdogan oo ku aadan in aqoonsigaas sida lagu burburi kara keliya ay tahay heshiis iyo ballanqaad loo sameeyo gumaystaha Yahuudda. Dowladda ayaa gashay waqtigii ugu xasaasisanaa kadib markii arrimaha doorashooyinka ay ku soo furmeen, iyada oo xubnaha mucaaradka habeen iyo maalin bannaanka ay la taagan yihiin dooda ah in Somaliland ay go'day, Puntland aan lahayn, Jubbalandna aan lahayn. Sidaas daraaddeed culeyskaas ayaa ay dowladdu ka baqanaysaa, waxaana ay door bidaysaa in iyadu ay la gashay Israa'iil heshiis, kadib meesha laga saaro heshiiska Somaliland, sidaasna ay ku dhaqan gasho awoodda saldhig ee Israa'iil ay ku yeelanayso dekadda weyn ee Berbera. Sidoo kale Imaaraadka Carabta oo dalka laga saaray ayaa la fahansan yahay in tallaabadan uu qeyb uu ka yahay. Waa tallaabada lagu soo buriyey wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, kaas oo 3 maalin ka hortagay Israa'iil, laakiin la ogaaday 10 saac gudaheed in looga saaray dalka Israa'iil, kadibna lagu amray inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho. Arrintan Waxaa la fahamsan yahay inay ka shaqaynayso dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta oo iyadu ay leedahay codsiga lagu buriyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, maadaama wasiir dowluhu dagaal xoogan uu la galay dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, dhowr jeer uu horena goob fagaaraha uu ka dhaleeceeyey. Sidaas aawadeed ayaa keentay in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaab ay u arkayso mid ay ku badbaadinayso dhaqanka Soomaaliyeed iyo midka ummadeed ee dabcan Israa'iil ay faragelinta ku hayso. Laakiin dhinaca kale waxaa jira walaac xoogan oo Somaliland arrintan ay ku hayso. Inkastoo safarkan sida uu ku bilowday uu walwal xoogan ku hayay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ayaa hadda waxaa la leeyahay waxaa ka fuqay leeb xoogan oo ku taagnaa, iyo sidoo kaleba waxa uu xaqiiqsaday ballanta Israa'iil iyo Netanyahu, maadaama ay iska diideen iskaashi ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay buriyeenba wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad. Turkiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka shaqaynayay in aqoonsigaas laga laabto, Israa'iilna waxay ugu baahan tahay Soomaaliya laga siiyo, laakiin hadda tallaabooyinkaas ayaa fashilmay, waxaana ay ku soo dhammaatay mid la isku fahmi waaye kadib markii Israa'iil si caday u sheegtay inay tixgelinayso wasiir dowlahana dalka ay ka burinayso. Waxay tixgelin doontaa heshiiskii ay la gashay Somaliland, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed kooban oo lagu daabacay mid ka mida wakaaladaha wararka ee ka soo baxa dalka Israa'iil. Gumaystaha Yuhuudda ayaa markii ugu horeysay loo arkaa inuu ka dhabeeyo ballan uu qaado oo ahayd inuu aqoonsigaas ilaaliyo, isla markaana Somaliland uu kala shaqeeyo arrimaha ay doonayso. Sidoo kale gujisyada maraakiibta loo yaqaano ee badda hoosteeda mara ayaa toddobaadkan la sheegay inay ka soo dhaqaaqeen Talaabiib kuna soo wajahan yihiin dekada weyn ee Berbera. Iskaashiga u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland ayaa aad u sii xoogeystay, waxaana taa beddelkeed si weyn loo arkayaa war aan farxad lahayn oo ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo ay u qaaday, laakiin ugu dambeyn arrintaasi ay noqotay mid burburta kadib markii Netanyahu saacado kooban uu u qabtay dowladdii Soomaaliyeed ee doonaysay inay u geyso warqad aqoonsi ah ama ugu yaraan safar madaxweynaha uu ku tago Talaabiib. Netanyahu oo dabcan qorsheynaya dhankiisa inuu soo gaaro dhanka Hargeysa, laakiin xayraado saaran ay u diidayaan, ayaa tixgelinaya wadahadalka uu la leeyahay Israa'iil, saas daraaddeedna waa Somaliland, saas daraaddeedna uu qaadayo tallaab walba oo uu doonayo inuu ku badbaadiyo wadahadaladii u dhexeeya Soomaaliya waa Somaliland iyo Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, wasiir dowlaha waa uu beeniyey arrintan, boggiisa Twitterka ama X-ta loo yaqaano ayaana uu ku beeniyey, laakiin waa ay suurageli weyday oo Israa'iil wargeys ka soo baxa ayaa xogtan ku baahiyey keliya isagoo ciwaan kaga dhigay "Dib ugu laaba dalkaaga", taas oo uu kala jeedo in wasiir dowlihii dalka Soomaaliyeed ee arrimaha dibadda lagu celiyey magaalada Muqdisho, iyada oo wejigabax uu kala kulmay safarkii uu doonaya inuu ku tago magaalada Talaabiib ee caasimadda gumaystaha ama Yahuudda. Sidaas oo ay tahay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa bilo ka hor lahaa Israa'iil annaga ayaa heshiis ka diidnay, dalabkii ay noo soo gudbisayna inta fiirina ayaan dhahnay cadaawad ma naga dhexayso, laakiin qaanuunka diinteenna ayaa diidan inaan heshiis idinla gaarno, sidaas aawadeed dalkii ayaan ka burinay, ayaa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor hadlay. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa in madaxweynuhu uu khilaafay go'aankaas, taa beddelkeedna uu qaatay inuu diyaar u yahay inuu iskaashi siyaasadeed uu la samaysto Israa'iil si meesha looga saaro heshiiska Somaliland iyo Israa'iil ay wada galeen. Waa kan ila daawo madaxweynaha oo ka hadlaya arrimahaas.
Wallaahi dee maalmaha taariikhda Soomaalida, Soomaali ahaan maalmaha madow ee ku yaallay ka mid tahay Somaliland. Dadka Soomaalida intiisa badan oo ay ku jiraan in badan oo ka mid ah dadka Somalilandnimada lagu tilmaamo iyo caalamka oo dhan, 200 dowladood ku dhowaadka caalamka ka jira ayaa horta waxay aqoonsan yihiin dhulkaas waqooyiga Soomaaliya in la yiraahdo Soomaaliya uu ka mid yahay. Labada option, labada khiyaareed oo noo furan waxa waaye: waa qolo caasiyoodaye xoog ha lagu maquuniyo hana la soo celiyo in la yiraa, iyo maya ee xoog loo isticmaalay waa waxa meesha geeyey, yaan xoog lagu dayine, horta bal wada hadal ha lagu dayo iyo isqancin. Dhowr iyo 30 sano, 34 sano, dhowr iyo 30 sano ayay qaadatay wadahadalkii Laakiin labada arrimood markii lasbarbar dhiga, mar walba waxaa maslaxad loo arkay kan wada hadalka. Xaaladda jirta iyo duruufaha jira iyo tabashooyinka jira iyo dareenka jira markii la qiimeeyey, waxaa laga saaray dariishadda oo aanan lagu soo darinba talada xoog ha lagu aado. Soomaaliya inta isku tashato oo ciday kaasho karta kaashato, dhulkaas xoog ha lagu aado, taladaba waa laga saaray. Maalinna kuma soo dhicin mana waxaysna. Israa'iil marka Soomaaliya 36 sano, 66 sano ayay dowlad tahay. Duruufo adag ha ku jirto, duruufo kale ha ku jirto. Horta maalin annaga iyo Israa'iil aan is aqbalsanayn ma jirin, maadaama ay UN Security, UN, United Nationska ay member ay ka tahay, maadaama international organization ay ku jirto. Dowladnimada Israa'iil annaga maanaan inkirin, laakiin dowlad aan cilaaqaad leenahay oo isjecelnahay maaha. Hal sababaan isu jeclaa weyne: waxaanu aragnaa inay dulmi samaynayso, dad kale inay dulminayso. Dulmina layskuma aqbalo. Bes annaga waxaan joognay, war dowlad noqda, Israa'iila la yidhaha, meeshiina dega, dadkan kalena ha degaan dhulkooda, ayagana dowlad ha noqdeen. Annaga ra'yigaas oo caalamka intiisa badanna uu qabo, caalamka oo dhan intiisa badan aan dhaho, wadamo yaroo farakutirisa malan yaan qabnaa. Sidaas daraaddeed Israa'iil iyo annaga colaadna dhex taallo oo aan isdilno ama iswaxayno ma jirin. Fikirkaas oo micnihiisa basekiisu intaas yaan ku kala duwanin. Duruufiyaa isbedelay, geopoliticska isbedelay. Israa'iil dagaalay gashay, adduunyay gashay, khataray dareentay. Khatarteeda inay ka jawaabta ayay isku dayday. Waxay u aragtay dhulka Soomaaliya qayb ka mid ah inuu khataraheeda uu yaraynayo. Waa fiifiirisay. Annaga dowladda Soomaaliya waana soo approach garaysay Israa'iil dhowr maro hore. Cadaawad idinma qabna, laakiin wax gaaroon hadda ah cilaaqaad aan idinla leenahay ma jiro. Waktigan waktiga cilaaqaad hadda idinla yeelanaya lama gaarin, hala gaaro waktigeeda. Meeshaasaan ku kala joognay. Waa nala dhowr marayna soo approach gareen weliba.
Oo idin weydiisanayeen?
Inaan cilaaqaad wax cilaaqaad yeelano. Annagana waan aqoonsina, ma dhex marayno, ma aqoonsanin ayaga, laakiin cilaaqaad aan yeelano. Wadamo badan oo Afrikaanaan dabcan cilaaqaad la leh, laakiin annaga wadan kastaahi mabaadidiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Annaga arrimo oo mabda ah ayaan Israa'iil aan isaga soo horjeednay. Qayb ka mida ay caqiide iyo diin tahay, qayb ka mida ay bini aadamnimo, humanitarian iyo human rights ay tahay, yaan isaga soo horjeedna, isu diidanay. Nimankii markaa way fiirfiiriyeen, waxay yidhaahdeen, "War nimanaaba meeshaan joogay, maan marada uluunoo dhahno." Sidaasay horta ee aqoonsi ku yimid. Dhibaato aad iyo aad u weynaana ka soo socoto oo maanta hadda already qaarkeed infafaalaheeda uu soo muuqdo. Soomaaliya dalka la yidhaaha in dagaal ayna shaqo ku lahayn, ku jirin, maslaxadii uga jirin, dan siyaasadeeda uga dhex jirta aanay jirin, in lala galo, in lugaha lala galo. Dadaa cadow u arko ay rabtaa Soomaaliya meeshii loogu tegaysanayay cadowgaas ay u aragta Israa'iil inay noqoto. Dadkaasina waa dabcan waa soo jawaabayaan. Waa waxa maanta wadamo badan oo Khaliijka ah haysta waa. Marka annaga proxy warkaas ma geli karno. Marka ictiraafkaasi ictiraaf jirana ma aha, waana aad iyo aad u khaldan yahay, u qalloocan yahay. Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso. Kanna ictiraaf maaha, trap waaye. Waa meel yaroo daban yaroo nimankan ay dhigteen oo in loogu dhaca ay rabto waa.
Madaxweyne, waxaad sheegtay in wadahadalka uu yahay waxa keliya aad ku xalinaysaan arrinka Somaliland. Marka dee wadahadalku ma afka keliya mise juhuud aad bixiseen oo aad kharash ku bixiseen oo dadaal aad ku bixiseen oo dheeri ah ayaa jira?
Oo dee Somaliland annaga ma budgetka ma laaluushi leh, lacag laaluush ma ugu dari leh?
Maxaa dhacay? Space politics soo ma jirto?
Maya, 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 annaga waxaas ma shaqo maquulin budgetkana. Fiiri, marka hore horta inaan kulanno, waxa qarashka meeshan ku jiro xitaa waa kulamada soomaa. Kulamada inaan ballanno, meel hebel aan sugnimaada dhahno, oo wafdigeennana aan anagu geyno, wafdigoodana ayagu ay keensadaan. Ma arka aniga wax oo maalin walbaan wufuud dirnaa, caalamka u dirnaa, oo 10 qofood, 20 qofood wafdi ahaan dirnaa, maalin walba waa tagaan. Budget item oo safarka wafuudda la yiraaho meel gaara ku jiro ma jiro. Hay'ad walba ayadoo budgetkeeda ugu jiraa.
Marka anigu ma u arko arrin oo macquula oo dood macquula oo maangaro ma arko.
Waxaan ku laabanayaa Israel. Israel waa saameyn badan tahay, dowlado badan oo reer galbeeda xoog u taageero, waa laga baqa. Si cada isku soo taagtay adoo farta kor u taagayo oo waddankeena noo daayaan leh. Cabsi ma ku gashay xilligaas?
Maxaan u cabsaa? Feeri, yaan ka cabsadaa, yaan dhowraa, yaan ka baqaa? Intee ka dambayso? Dhulkiyaan aniga kala goynayaa, dalkiyaan kala goynayaa, oo dadkiyaan kala goynayaa, oo dowladnimadaan kala goynayaa. Ninka leh maxaa laga dib dhigtaayoo loo cabsado? Cabsidu waa markaad wax reebanayso. Maxaa laga dib dhigtaa loo reebtaa? Wiilal cadcad oo dhalinyaro ah aad dalkan u dhintay, naftooda miiska u saaro u dhintay. Oday waa yeela inuu hadda waa lagu dilaa la yiraaho, muxuu ka cabsanaa? Wuxuu ka cabsada ma jiraan. Aniga waxaan ka cabsada ma jiraan. Markay Soomaaliya timaadana maba gaban karaba, mana gabanayo, horeyna uma gaban. Keiskii baddaan soo marnay, kii kaloo MOU gaan soo marnay, kanaan joognaa. Berrina mid kale hadduu yimaado, wax kastoo dhacaya inaan u istaagaan diyaar u ah. Sabab aan uga gabado ama uga cabsadaan ma jiraan. Maxaa uga cabsanayna? Waxa ka xun oo Israa'iil ay nagu samaynayso, dhulkiinaan kala goyna inay tiraa, waxa ka xun ay nagu samaynaysa maxaa waaye?
Dowladda Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta, heshiisya dowladda kula jirtay la joojiyey. Arrintan may xiriir la lahayd mise wax kaloo labada dowladood dhex marayoo arrinkaas saameyn ku lahaa?
Heshiisyada la galaa horta masaalix, waxaa la yirahdo masaalix mutabaadil ama mutual interest, dano waa labada dhinac oo wada jira ayaa loo galaa. Haddii dhinac ka mid ahi danihii in aanay meesha ku jirin ay u arkaan ama toodii inayna ku jirin u arkaan, inay ka baxaan ay xaq u leeyihiin. Heshiisyada Imaaraadka Carabta aan kula jirnay, annaga waxaan ka arki weynay danteenna, saasaan uga baxnay.
Guud ahaan, saaxiib yaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamij wareedkeennaha subaxnimo. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii horey aad nala joogteena, muuqaalkan share gareeya, sidoo kalena rukunta YouTube channelkayga Kulmiye Media si aan u helno saaxiibo wanaagsan idanka oo kale. Mahadsanidin.